Waxaanoo wanaagsan dhammaantiin saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey. Qodobada xilligan aan idiin haya waxaa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyey shirka Muqdisho oo weji kala yeeshay kadib markii difaac adag la kala xirtay iyo gobolka Soomaaliya oo hadda u fadhiya shir yahayn xilli Madaxweyne Xasan Sheekh uu ku adkaysanayo qorshihiisa shirka. Haddaba maxaa ka jira in la isku tanaasulayo xilli cadaadis xoogan oo ka imaanaya dhankaasi iyo beesha caalamka? Waxaan idiin soo gudbin doonaa warbixinadii ugu dambeeyey waxyaabaha ka kala soconaya Xalane iyo madaxtooyada Soomaaliya. Qodobada kale waxaa ka mid ah maraakiibta dagaal ee dalka Turkiga oo maanta kusoo xirtay dekedda magaalada Muqdisho iyo dowladda Turkiga oo si la yaab leh isugu fidinaysa xeebaha Soomaaliya. Xogo culus ayaan idinkaga soo gudbin doonaa. Dowladda Masarna waxay soo bandhigtay awoodda ciidamo ay dhowaan usoo dirayso Soomaaliya xilli Madaxweyne Xasan Sheekh uu kasoo muuqday muuqaal la baahiyey oo ku saabsanaa dhoolatus ay sameynayeen ciidankaas oo dhowaan kusoo wajahan waddankeenna. Itoobiya waxa ay si weyn uga soo horjeedaa imaanshaha ciidankaas iyo baarlamaanka Soomaaliya oo qaaday tallaabo kale oo dalka uga sii daraysa xilli go'aanka Madaxweyne Xasan Sheekh uu yahay mid sii adkeynaya xaaladda. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijka insha Allah. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe-tan iga ilaabin, sidoo kale muuqaalka like-ta ka ilaabin. Shirkii magaalada Muqdisho ee la filayey inuu maanta ka furmo waa uu baaqday, sida wararkeennii saaka aad ku daawateen. Haddaba waxaa soo baxaya macluumaadyo ku saabsan in shirka weji kale uu yeeshay iyada oo difaac adag la kala xirtay. Dhinacyada madaxtooyada Soomaaliya iyo Xalane waxaa ka kala soconaya kulamo goosgoos ah oo aanan caadi ahayn, kuwaas oo ay kala leeyihiin dhinacyada dowladda federaalka iyo Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Ujeedada kulamadaasi waxay yihiin in dhinac weliba uu doonayo in uu markan guul gaaro oo aan laga adkaanin. Laakiinse haddii dhinacyadu ay sidaasi ku adkaystaan oo mid weliba uu rabo inuu isagu guul gaaro, shirka natiijadiisa waxay noqonaysaa mid fashil ah amaba lagu kala tago. Haddii shirkaasi lagu kala tagana, waxa ay noqonaysaa xaaladdu mid adag oo faraha ka baxda iyo in hubka la isku qaato. Haddaba maxaa ka soconaya dhankaasi iyo Golaha Mustaqbalka Soomaaliya? Wararkii ugu dambeeyey aynu ka helayno hoteelada Xalane ku yaala ay degan yihiin siyaasiyiinta markaasi Puntland iyo Jubbaland iyo kuwa mucaaradka waxay sheegayaan in halkaasi ay ka soconayaan shirar aanan caadi ahayn. Shir weyn oo caawa markaasi qabsoomaya ayaa waxa uu u furmi doonaa Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, waxaana shirkaasi kasoo qeybgeli doonaa inta badan madaxda Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo ay ugu horeeyaan siyaasiyiinta madasha mucaaradka, madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland. Waxaana sidoo kale shirkaasi kasoo qeybgelaya oo xaadir noqonaya xildhibaanadii ugu badnaa oo taageersan mucaaradka. Waxaa looga hadli doonaa arrimo ay ka mid yihiin sidii looga wada xaajoon lahaa qodobada miiska lala tegayo iyo waxa Madaxweyne Xasan Sheekh lala horfariisanayo. Shirka ayaa waxa uu noqon doonaa mid kama dambays ah oo ay ku kala xog qaadanayaan dhinacyada Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ku jiro iyo kuwa taageersan intaba, maadaama la filayo in maalinka beri ah oo Khamiis ah, taariikhduna ay tahay 12-ka February, uu shirka markan dowladda federaalka iyo kuwa Golaha Mustaqbalka uu si rasmi ah u furmi doono. Haddana waxaa jira suluug badan iyo sidoo kaleeto walaac laga muujinayo shirkaasi. Macluumaadyada kale ee aynu helayno waxa ay tilmaamayaan in weli aan lagu heshiinin halka shirka uu ka qabsoomayo. Madaxda Puntland iyo Jubbaland waa ay diideen in shirka uu ka dhaco madaxtooyada Soomaaliya, arrinkaasi oo madaxweynuhu uu aad u daneynayey. Waxa ay u badan tahay in shirka uu ka qabsoomi doono gudaha xayndaabka Xalane, halkaas oo ay isugu imaan doonaan siyaasiyiinta mucaaradka, madaxda Puntland iyo Jubbaland iyo dowladda federaalka madaxda ugu sarreysa oo madaxweynuhu uu ugu horeeyo. Lama oga in ra-iisul wasaaraha uu kasoo qaybgeli doono shirkaas, maadaama Axmed Madoobe uu shirka isagu fadhiyo. Xukuumadda Soomaaliya ayaana gogashan iyadu iclaamisay, walow Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo amar ka bixiyey. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxay sheegayaan in shirkan ay ka rajo qabaan inuu noqon doono mid la isku tanaasulo. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in dhinacyadu ay muujin doonaan tanaasul, laakiin waxaa la kala ogaan doonaa marka shirka uu si rasmi ah u furmo. Waxaa jira cadaadis xooggan oo ka imaanaya dhankaasi iyo xubnaha beesha caalamka, kuwaasi oo ku cadaadinayo siyaasiyiinta madaxda Soomaalida inay markan gaaraan heshiis ku aadan in shirkaasi uusan fashilmin, islamar ahaantaana uu noqdo mid guuleysta.
Si weyn ayaa isha loogu wada hayaa shirkaas waxaa kasoo bixi doona. Madaxweyne Xasan Sheekh go-aankiisa ayuu ku adkeysanaya, waxaana uu rabaa in shirkaasi xoogga lagu saaro arrimaha abaaraha iyo sidoo kaleeto arrimo ay ka mid yihiin dagaalka Shabaab, midnimada dalka iyo sidii looga hortegi lahaa duulaanka Israel iyo qodobo kale. Laakiin dhanka mucaaradka iyo golaha mustaqbalkaba waxay u arkaan arrinkaasi mid wakhtiga looga luminayo oo madaxweynuhu uu maaweelo ku wado. Wararka kusoo kordha wararkeena dambe ayaan kusoo qaadan doonaa haddii Eebe uu idmo. Markana aynu eegno maraakiib dagaal oo laga leeyahay dalka Turkiga ayaa waxay maanta soo gaareen magaalada Muqdisho, gaar ahaan dekedda. Qaar ka mid ah maraakiibta dagaal ee dalka Turkiga ayaa waxa ay kusoo xirteen xeebaha Soomaaliya, waxayna hordhac u yihiin maraakiib kale oo kusoo wajahan dalkeena. Maraakiibtan maanta lagu soo dhoweeyey xeebta magaalada Muqdisho waxaa sidoo kaleeto booqasho uu halkaas ugu tegey mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya iyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ka qaybgalay soo dhoweynta maraakiibtan dagaal ee dowladda Turkiga. Xubnaha ka qayb galay waxaa laga xusi karaa wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga iyo sidoo kale taliyaha militariga Soomaaliya, waxaana halkaasi jooga safiirka Turkiga ee Soomaaliya, waxaana halkaasi sidoo kale joogay taliyaha ciidanka badda iyo weliba kuwa cirka. Si kastaba ha noqotee, Turkiga ayaa wuxuu doonayaa in uu si weyn oo ballaaran isugu fidiyo xeebaha Soomaaliya, isaga oo hadda qorsheynaya in uu shidaal ka qodo Soomaaliya. Maraakiibtan dagaalka ayaa ujeedada ugu weyn waxay tahay inay ilaaliyaan maraakiibta markaasi shidaalka ka qodaysa Soomaaliya si loo soo saaro shidaalka Soomaaliya oo ka mid ah kheyraadka waddanka uu leeyahay. Inkasta oo si weyn isha loogu wada hayo kheyraadka waddanka, haddana Turkiga ayaa hadda isku xilqaamaya inuu soo saaro shidaalka Soomaaliya, inkasta oo waqti aad u dheer ay qaadan karayso sida sanadooyin. Xukuumadda Ankara ayaa waxay aad u kordhisay in ay keento Soomaaliya qalab military, waxaana jiray macluumaad sheegayay in nidaamka difaaca hawada ay dhowaan keeneen Soomaaliya. Diyaaradaha militariga ee xamuulka ah si isdaba joog ah ayay u imaanayaan ama ay kusoo gaarayaan Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, iyagoo ujeedkoodu uu yahay inay qeyb ka noqdaan sidii Soomaaliya difaac adag loogu sameyn lahaa. Waa hagaag. Barnaamijkeenna wararkii ugu dambeeyey ayaad la socotaan ee Soomaaliya. Qaybihii dambe waan kusii shaqeynaa. Markana dowladda Masar ayaa waxay soo bandhigtay olole, waa ciidamo aad u fara badan iyo hubkooda oo aad u qalabaysan, kuwaasoo ay sheegtay in dhowaan ay Soomaaliya usoo dirayaan si ay qayb uga noqdaan ciidanka nabad ilaalinta ee Midowga Afrika ee hadda loo yaqaano AUSSOM. Ciidankan oo gaaraya boqolaal askari oo wata gaadiidka dagaalka ee gaashaaman ayaa waxaa soo bandhigtay wasaaradda difaaca ee dowladda Masar. Hadda dhoolatuskan ay sameynayeen ciidanka Masaarida ee dhowaan Soomaaliya imaanaya waxaa kasoo muuqday oo goobjoog ahaa islamarkaana daawanayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud intii uu ku sugnaa maalmihii dambe dalkaasi Masar. Ujeedka Masaarida ayaa wuxuu yahay inay ku taageeraan Soomaaliya sidii ay qayb uga noqon lahaayeen sidii Shabaab looga saari lahaa Soomaaliya. Sidoo kaleeta Masar waxay sheegtay in diyaarado dagaal ay u soo dirayso Soomaaliya, qaarkoodna maantay ayay soo gaareen magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Ujeedadu waxay tahay in Masar iyo Turkigu iyo Sacuudigu ay iyagoo xulafadooda aad uga xoojiyaan joogitaankooda Soomaaliya iyo sidoo kaleeto inay danahooda iyaguna fushadaan. Dowladda Itoobiya arrinkan il gaar ah ay ku haysaa, waxayna ka walaacsan tahay xaaladdu sida ay ku soconayso, mana ogola in ay yimaadaan waddanka ciidamo Masaare ah, maadaama Masar iyo Itoobiya la ogyahay khilaafka zaa'idka ah ee meesha adag gaaray ka dhexeeya. Ugu dambeyntiina baarlamaanka Soomaaliya ayaa wuxuu sii qaadayaa tallaabooyin kale oo xaaladda uga sii daraya, isagoo sii wada wax kabeddelka uu ku sameynaya dastuurka oo ah waxa sida weyn la isugu khilaafsan yahay. Baarlamaanka ayaa waxa uu qorsheynayaa inuu soo gebagabeeyo cutubka shanaad ee ka hadlaya nidaamka federaalka. Wararkii wanaga intaas.